Murtida maanta. Reer sahan la'aan lama raro. Caadada Soomaalida waxaa ka mid ah marka la doonayo in la guuro ka hor ayaa la soo ilaaleeyaa meeshii loo guuri lahaa siday tahay dooggeeda iyo degan wanaaggeeda. Ee reerka layskama raro asagoon ku geeddi ahayn berrin la sahmiyey ee la ogaaday sida uu ku yahay daaqa duunyada reerkaasu leeyahay. Ulajeeddada ay mahmaahdanu ku timidna waa in aan la kadsoomin ee lagu talagalo wax layska hubiyey. Reer sahan la'aan lama raro waxay ka muuqanaysaa wax kasta oo la rabo inay cidhib wanaagsan yeeshaan inayan hagaagaynin haddii aan horay looga fiirsan ee aan laga faalloon meelaha loo maro, waxyaalaha loo baahan yahay iyo siyaalaha liibaan looga gaari karo ee aan laga baaraandegin tallaabooyinka la qaadaya halka ugu marin fudud uguna faa'iida dhalin dhow. Dadyowga adduunyada iyo dowladahoo idilna waxa ay howlahooda ku fuliyaan murtidan ah reer sahan la'aan lama raro hannaan u eg ee jaangooyo loo yaqaano. Sidaas darteed ayaa dowlad weliba u samaysaa waxa ay dalkeeda ka qabanayso jaangooyo ama ay horumarkiisa ka damacsan tahay, markaas bayna garab dhigtaa oo ku tala gashaa hantida soo gelaysaa inta ay la eg tahay iyo xoogga u shaqaynayaa heerka uu gaarsiisan yahay. Mahmaahdan reer sahan la'aan lama raro waxay guud ahaan dadka baraysaa hab wanaagsane uu ku talagalo qofka doonaya hawl kasto inuu qabsado, ama guud ahaan ama gaar ahaan mid ay doontaba ha ahaatee, keli ha ahaado kooxse ha ahaadee, waxa looga baahan yahay sida ay murtidu ku baraarujinayso inuu ku talagalo waxa uu qabanayo ee uu sii jaangoosto. Waxaana la hubaa marka qof waliba ee hawl laga sugayaa ama iski u shaqaynaya ama wax baranayaa uu wax ku talagalo inuu ka sii qabsado waxyaalaha uu u baahan yahay inuu ka guul gaarayo meesha uu doonayo iyo tallaabooyinka uu qaadayo. Waa mid ku dhisan dulucda mahmaahdan oo ku hiranaya jaangooyo lasoo jirabaye laysku deeqsiinayo hantida dalka ee ummad kastoo maanta ku abtirsata habka qurah ee keenaya dan lagu wada noolaado, dadkana xaqiisa lagu ilaaliyo, gobonnimadana lagu dhowrto, iyadoo ninna lagu gabood falaynin. Reer sahan la'aan lama raro waa murti cilmi ah oo ka muuqanaysa kasmada hore ee Soomaalidu hiddaha u leedahay.